Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo diiday wadahadallo ku lamaan qorshaha aqoonsiga Somaliland ee Maraykanka oo dowladda Qatar dhex dhigto Muqdisho iyo Hargeysa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu sheegay in Qasa ay ka jirto gaajo dhab ah. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay wararka sheegaya in dowladda Carbeed ee Qatar ay dhexdhexaadinayso Soomaaliya iyo Somaliland. Ma jiraan warar madax bannaan oo caddeeyey inay dowladda Qatar ay wadahadallo dhex dhigayso Somaliland iyo Soomaaliya oo aaminsan in Somaliland dhulkeeda ay ka mid tahay. Laakiin wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad oo waraysi bixiye ayaa ku dooday in Somaliland ka mid tahay Soomaaliya, sidaa darteedna aanay u baahnayn in dowlado dibadeed dhexdhexaadiyaan. Hase yeeshee, haddii dowlado shisheeye doonayaan inay wada heshiiyaan Somaliland iyo Soomaaliya, ay soo dhoweynayaan, balse aanay raalli ka noqonaynin in loo arko laba dhinac oo kale ah Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad waxa uu ku dooday in Somaliland oo madax bannaani dowladeed doonaysa iyo Soomaaliya wax dhex yaalla uu salka ku hayo khilaaf gudaha ah, taas xalinteedana aanay u baahnayn cid dibadeed. Haddii saaxiib shisheeye uu doonayo inuu nagu taageero xalinta khilaafkaasi gudaha, waan soo dhoweynaynaa, laakiin ma aqbalayno in loo arko inay yihiin laba dhinac oo kala madax bannaan oo u baahan dhexdhexaadin caalami ah, ayuu yidhi Cali Balcad oo u warramay wargeyska The New Arab isagoo booqasho ku jooga magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar. Wararka sheegaya in dowladda Qatar ay wadahadallo dhex dhigayso Somaliland iyo Soomaaliya ayaa soo baxay kadib markii uu horaantii bishii Juun ee sanadkani uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu safar ku tegay magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, walow xilligaasi lasoo wariyey in wadahadalladaasi yihiin kuwa uu ka dambeeyo Maraykanka oo doonaya in uu Qatar u adeegsado sidii ay maamulka Muqdisho ee Xasan Sheekh Maxamuud ugu qancin lahayd qorshihiisa aqoonsiga Somaliland, taasi oo la sheegay inay tahay waxaa xilligan uu wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad uu diidan yahay wadahadallada la sheegaya in Qatar ka dhex bilaabayso Hargeysa iyo Muqdisho. Wakhtigii uu madaxweynaha Somaliland booqday Dooxa ayaa waxaa soo baxaya xogo sheegaya in Maraykanku uu dowladda Qatar u wakiishay in maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya uu ka dhaadhiciyo qorshaha uu ku aqoonsanayo Somaliland, maadaama oo dowladda Qatar ay saameyn muuqata ku leedahay dowladda Soomaaliya, islamarkaana wax ku leedahay go'aanadeeda siyaasadeed ee masiiriga ah. Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo kulmisay waxgarad, odayaasha, dhallinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee gobolka Maroodijeex. Munaasibadan oo ilyartu isqabatay ayaa waxaa lagu shaacinayay musharaxiinta kale ah Maxamed Cabdiraxmaan Labasuul oo u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee Hargeysa iyo Cabdikariin Axmed Muuse Xamari oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada Somaliland oo la filayo in bartamaha sanadka dambe ee 2026-ka ay ka qabsoonto guud ahaanba Somaliland. Madax dhaqameed, waxgarad iyo mudan khudbado ka jeediyey xafladani lagu shaacinayay islamarkaana lagu taageerayay labadan musharax ayaa dhammaantood ballan qaaday inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin musharax Maxamed Labasuul iyo musharax Cabdikariin Xamari.
Anigu in badan baan soo wada shaqaynay Maxamed Cabdiraxmaan Labasuulle oo aanu wada ahayn xisbigii UCID. Ninkaas wuxuu ahaa nin howlkara oo mowqif leh oo aan ka dhaqaaqin meesha uu fadhiyo. Markaa maanta waxaa soo xusheen niman qiimo leh, qiimahaasuna wuxuu keenayaa qofku inuu marba dhinacu yaaco maalin inuu meel ku adkaystaa.
Labadaa xildhibaan waa labeentii ama xubnkaahi ka soo go'day ee loo soo xulay inay ku matelaan labada gole, golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Labada xildhibaan waxaa leeyahay faraha isku fiiqfiiqina, labadiinu isku tashada, gacmaha is haysta, isu tanaasula, is-ixtiraama, qofkuna noqdo.
Mahadoowin dhaweydba geeraar waaban iska daayayoo darartii malahayne waxse daayin ku siiyo dabnahaagu bartaanoo laabtu daalacanayso dadku ka codsanaayo waa dooraan la hurayne afar baan ku ducayne.
Amiinta daadiyay.
Mar labaad iyo mar saddexaad waan idinku bogaadinayaa beelweynta. Waxaan idin leeyahay dadkii loo baahnaa boosishinada buuxin lahaa ayaad keenteen. Si gaara waxaan ugu dardaarmayaa, maadaama anigu gabadhahay, inay gabdhuhu si weyn ugu codeeyaan oo ay soo saaraan oo bosishinkaasi aad geysaan, oynu aragno labada xildhibaan oo ka muuqda golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka.
Labada xildhibaan reerkay u sharaxan yihiinna kelmad baan leeyahay, labada xildhibaanna kelmad baan leeyahay. Waxa weji reerka waxaan leeyahay horta labada xildhibaane isa soo taagay waxay isku soo taageen iyagu magacii Abubakar Makaahil bay sitaan. Ha sitaane dhali, waxaynu u baahan nahay magaceenni maadaamay sitaan qofku inuu adduun, talo, codka intaba uu ku taraynu doonaynaa. Waxa weeji labadaa xildhibaanna waxaan leeyahay Maxamed Cabdi Labasuulo golaha deegaanka u sharaxan iyo Cabdikariin Axmed Muuse oo u sharaxan golaha wakiilada. Waxaan leeyahay hawl badan baa inoo wada taalla. Waxa weeji golaha marka la tago, waxa weeji kolley insha Allah biidni illah waxaan horta idin rajaynayaa inuu Ilaahay idin geeyo, idinku guuleeyo. Waxa weeji kuwii lagu farxo ee bedel khayr qaba keena ayaan idin rajaynaynaa. Golaha marka la tago, waxa weeji dadku inta badan waxay ka cawlaan inaanay dadkii ay matalayeen aanay kusoo noqonin. Waxa weeji waxaan doonaya dadkiinu sidaa maanta aad ugu baahan tihiin inaad ugu dhex jirtaan. Waxa weeji mustaqbalku intaa un ma noqonayo, uu ka dheer yahay. Waxa weeji waxaan idin rajaynayaa guul.
Raggaa inoo sharaxani magacuunbay wataane, Abubakar Makaahil baa sharaxan. Guda iyo dibadba waxaan leeyahay jeebka gacanta ha la geliyo oo ha la isku tashado sidii looga midho dhalin lahaa. Weligeenba waxayna reebi jiray ninka inoo sharaxan waxbaynu u doonan jirin, waxba kumaynaan tari jirin. Maanta waxa weeyaan rag iyo dumar, guda iyo dibad, jeebka gacanta ha la geliyo, kaan haynina codkiisa ha ugu deeqo.
Marka hore labada xildhibaan baan u ducaynaya, Xildhibaan Cabdikariin Axmed Muuse iyo Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Labasuul, in Ilaahay ku guuleeyo oo Ilaahay ku garab galo halkaa ay doonayaan. Labada xildhibaanna waxaan leeyahay tolkiin wakaa, tolkiin halkanna wuu ka bilaabmaa ilaa Madhaydhayna waa degan yahay. Markaa inaad xaggaana tagtaan oo dadkiina soo barataan oo dadka kasbataan oo waxa weeye codka meel kasta aad ka doontaan.
Gunaanadkii xafladdaasi waxaa ka hadlay Maxamed Cabdiraxmaan Labasuul oo u sharaxan golaha deegaanka ee Hargeysa iyo Cabdikariin Xamari oo u tartamaya golaha wakiilada, waxayna mid mid u sharaxeen hankooda iyo qorshayaashooda horumarneed ee mustaqbalka dhow.
Kolley maanta aad baan u faraxsanahay oo kolley hadalladuna iga duqduqlaan, xagga dambe aan ka sixi doonaa wixii dambe. Waxaan ka bilaabayaa taariikhda, waxaan u celinayaa 2002-dii. Horta imika anu muddo malaha 23 sanadooda baasha waan soo dhex taagnaa. 2002-dii ururkii u horreeyey Baraarug ayaan guddoomiye ka ahaa. Intaa kadib wixii ka dambeeyey 2008-dii ayaan xisbigii Udub annagoo dhalinyartii waktigaa joognay aan ku biirnay. Bishii afraad 12-keedii Cabdillaahi Ciro, oon bartan aada uga mahadnaqay, wasiirkii arrimaha gudaha hore, ayaa ii magacaabay 2008-dii bishii sideedaad 23-keedii. Intii aan waxaan yar taaban doonaa intii madaxdii aan la soo shaqeeyey. Cabdillaahi Ciro ilaa ina Kaahin intii ka dhexaysa wasiiraa baan la soo shaqeeyey. Saxaafaddaa soo saari doonta intaa wasiir halkaa ku jira. Badhasaabadana Cali Asad laga soo bilaabo, Allah u naxariisto, ilaa maxaa ahayday Jaamac. Marka intaasna oo ah intii aan soo shaqeynayey. Intii aan shaqada ka tegeyna xisbiga UCID ayaan ka ahaa maxay ahayday xogayaha beeraha, oon Faysal Cali Waraabe oo aqaano anigu aayatullaha Somaliland, isna halkaasaan aada ugu salaamaya Faysal.
Qaybihii dambe ee munaasabadda ayaa waxaa madasha ka hadlay musharax Maxamed Cabdiraxmaan Labasuule oo u taagan ka qaybgalka doorashada golaha deegaanka ee gobolka Maroodijeex iyo musharax Cabdikariin Axmed Muuse Xamari oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland, kuwaasoo madasha ka soo jeediya hadallo u badnaa mahadnaq iyo hoga tusaaleynta hiigsigooda mustaqbalka.
Hadday wax qabad noqoto kallii gadaalna waan ka sheegi doonaa. Iminkanoo intii Farweyne aan joogay waxaan inta yar Wadamakaayil baan ka soo qaadaya. Wadamakaayil intii aan joogay baan riigala Wadamakaayil annagaa sameynay, waa kow. MCH ka annagaa samaynay, ambalaaska waa intaan degmada Farweyne oo gudbin Wadamakaayil quraata markaan de ka hadlay intaaba annagaa soo qabanay insha Allah. Iminkana intaa ayeen ka badan waana looga fadhiyaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaad dee ducadana raacaysaan reer iyo dee asxaabba, asxaab badan oo leeyahayna meesha way fadhiyaan. Markaa waxaan kusoo gabagabaynayaa anagana Ilaahay hana kala siiyo, Reerkana 90% waxaan u mahadnaqayaa sida maanta ay duuban iskugu duuban yihiin.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa tiimkii xafladdaa quruxda badan leh, aadka iyo aadka u quruxda badan leh soo diyaariyey, ee had iyo habeen aan ka nasanin ee u hagar baxay. Iyagana mahad gooni ayaan u mahad celinayaa. Waxaa kale oo aan salaamayaa tolweynaha sharafta leh ee wakhtigoodii qiimaha lahaa noo soo huray anigii musharaxayga golaha deegaanka ku mateli doona ee Abubakar Makaahil. Aad iyo aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Walaalayaal, maanta waxaadna saarteen xil culus oo leh qiimihiisa iyo qaayihiisaba leh. Waxaan ballan qaadi doonaa in aanu qaban doono, insha Allahu bismillaahi kariim, wixii Ilaahay nagala xisaabtami doono inaanu sideeda u fulin doono. Waxaa kale oo aanu sheegi doonaa ama aan ballan qaadi doonaa in dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland sida uu dhigayo inaan matalaad dhaba ku matalo beeshayda Abubakar Makaahil oo in badan gaab uu ku jiray masiirka dalka inay mar fadhiistaan. Maanta waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan noqdo dayrkaa ninkii jebin lahaa. Waxaan idinka baryayaa, walaalayaal, cududiinna iyo isgarab istaaggiinna iyo codkiinnaba inuu meel noqdo. Maanta ma nihin musharaxiin wax doonaya, ee waxaan doonayaa inaynu noqonno reer wax doonaya oo ay ka dhab tahay inaynu halkaa fuullo. Waayo, far keliyii fool ma dhaqdo. Annagu dadaalka waan la imanaynaa, aqoonteedii waan leenahay, garashadeedii waan leenahay, daacadnimadeedii waan leenahay, laakiin waxaan u baahannahay hiilka dhallinyarada iyo awoodda cududda dumarka, aqoon-yahankeenna, odayaasheenna, madax dhaqankeenna, inaynu cid kasta aynu ku soo jiidanno oo aynu nimaadno ood hiil iyo hoobana la garab istaagtaan.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xildhibinteenna wareyntan warkan warkayga kulmi doono. Waxaan kaga tegayna asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.